Watahay khiyaarteena daawanaysa ayaha wadanka Turkigana waxaa maalmihii ugu dambeeyay lagu laasanaa wariye kasoo jeeda wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kaasi oo si weyn uga soo horjeeday dowladda fadhigeedu yahay magaalada Riyaad ee uu hogaamiyey Salmaan bin Cabdilcasiis iyo dhexasugaha Maxamed bin Salmaan. Suxufigaasi ayaa markii uu yimi wadanka Turkiga isagoo deganaansho ku haysta wadanka Mareykanka, waxaa warqadaha la xiriira dhinaca nikaaxa uu gabar u dhexaysay uu doonayay inuu kasoo qaato qunsuliyadda ay sababtay in la waayo. Wararka qaar ayaa sheegaya in gabadhii oo banaanka ku sugaysa markii ay waysay Jamaal Gargaashi ay bilowday inay qayliso, hase yeeshee dowladda Sacuudi Carabiya waxa ay sheegtay ninkaasi inuu isaga tegay qunsuliyadda islamarkaana adeegyadiisii loo dhameeyey. Dad fara badan ayaa ka hadlay arinta la xiriirta maqnaashiyaha ninkaasi. Wargeyskii uu wax ku qori jiray Washington Post ayaa isagu baneeyey goobtii uu maqaalaadka ku qori jiray uu ku dhaliili jiray dowladda, waxaana ay ku tilmaameen arrintaasi inay tahay mid si weyn walwal u leh oo dhibaato ku ah shacabka ku nool wadankaasi. Gargaasha ilaa iminka lama oga, laakiin waxaa loo badinayaa sida la leeyahay in uu geeriyooday islamarkaana ay dileen kooxa lasoo abaabulay oo la leeyahay waxa ay ka yimideen wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana ay ku sugnaayeen maalmihii lasoo dhaafay qunsuliyadda Istanbul ee wadanka Turkiga. Madaxweynaha wadankaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo hadlay waxa uu sheegay in Jamaal uu ahaa nin saaxiiba, balse loo baahan yahay in madaxda qunsuliyaddu ay caddeeyaan haddii uu baxay ninkaasi iyo goorta uu baxay iyo weliba waxyaabaha kale ee muhiimka in la weydiin karo madaxda halkaasi ku sugan. Arrintan ayaa iminka waxay u muuqataa mid sii kala fogeynaysa wadamada Turkiga iyo weliba Sacuudi Carabiya oo xiriirkooda horey ugu kutubaya luga booca. Hadda stuudiyaha waxaa igula sugan Cabdisalaan Cabdi oo isaga ah nin ka faallooda arrimaha Turkiga iyo weliba caalamka Islaamka, aqoon-yahana. Cabdisalaan, kusoo dhawaa RTN iyo barnaamijka Horaarsan.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, runtii waa ku faraxsan inaan barnaamijka saaka kala qayb qaato baro.
Waa tahay Cabdisalaan, markii aan guda galna sheekadan la xiriirta saxafigan la leeyahay Jamaal iyo weliba xiriirka labada wadan ee Turkiga iyo Sacuudi Carabiya aad mooda inuu haadaan iminka kasii dhacayo, bal waxaad inooga warantaa sida wakaalaadka Carabta, wargeysyada iyo madaxda caalamkuba ay uga hadleen maqnaashiyaha saxafigan.
Dabcan horta maadaama uu yahay zamiil ama saaxiib aan mihnadan aan yani ka wada howlgalno, adigaba saxafi baa tahay, waa inaan ka hadalnaa una doodnaa xuquuqda dadka saxafiyiinta. Caalamkan maanta aan ku noolnahay, Barrow, waxaan joognaa qarnigii 21aad, ma joogno 70-meeyadii iyo 80-meeyadii, xataa 90-meeyadii. Wax allaale wixii dhaca dunidan waa laga warqabaa. Bimacnaa waxa weeye ninkan Ustaad Jamaal waa shakhsiya horta Sacuudi ka soo jeeda oo runtii waayihii ugu dambeysay maahin intii horeba weligii nidaamka taageeri jiray, haddii ay noqon lahayd Boqor Salmaan iyo boqorkii ka horreeyaba. Wuxuuna inta badan wax ku qori jiray jaraa'idka kasoo baxa, wargeysyada kasoo baxa dalka Sacuudi Carabiga, isagoo maaragtay la dhacsan nidaamkaas, lagumana aqoonin inuu maaragtay mucaarado. Balse waayihii dambe waxa uu u arkay in khaasatan arrintii Khaliijka markay imaaday Qatar oo go'doomintii lagu sameynayay, waxa uu u arkay in uu maaragtay ilaa xaddi ma iskaga aamuso ama arrinta qoraalka uu ka joogsado. Si kastaba haatee waddanka waa uu ka tegey, waa uu ka baxay, sida ay dowladaha Carabtaba shakhsiyaadkii qofkii aqoon leh amaba qofkii isku dayay inuu maaragtay qoraal amaba xuriyatu ra'yi uu maaragtay cabiraba dhibaato looga geysa fikirka, yani dhibaato loogu geysanaya, iyo waxay wada aadeen wadamada reer galbeedka, Yurubka iyo Maraykanka iyo Canada ay ku nool yihiin dadka wax qora amaba aan si kale haddaan u dhigno mucaarado xukaamta kasoo jeeda boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya amaba Khaliijka. Aan usoo laabto maalinkii Talaadada, maalmo ma aysan dheereen, khaasatan markay ku aadaneed 1dii iyo barkii ayuu wuxuu tegay qunsuliyadda dalkiisa ay ku leedahay dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Waxayna isla socdeen khatiibadiisa Ustaada Khadiija, Gabadha u doonan, lianna qaanuunka Turkiga waxa uu yahay waa inuu dowladaada iyo safaaradaada awraaq rasmiya ay ku siisaa in aadan xaas xaaliyan aadan lahayn.
gabadha u doonan.
Yani haddii aad soo kala tagteen, haddii ay kaa dhimatay, whatever, taa ayaga ma khusiisa. Laakiin xaaliyan nidaamkaasna waxaa dejiyey Kamaal Ataturk. 1dii iyo barkii marka uu galay waa ay sugtay Khadiija, banaanka ayay ku sugtay. Laakiin waxaa kaloo la huba oo Khadiija ay tiri in uu u sheegay lacalla haddii wax dhibaato ay soo gaaro waxaad wacdaa Yaasiin Oktay oo ah la taliyaha xisbiga cadaaladda amaba madaxweynaha dalka Turkiga mudane Rajab Tayyib Erdogan. Sidoo kale wuxuu member uu ka ahaa Bayt Liclaamiyiin Alcarab, oo yani ururka yani saxafiyiinta carbeed oo ka jiro dalka Turkiga. Waa Turki ku qora afka Carabiga iyo afka Turkiga labadaba, iyo rag carbeed oo maaragtay saxafiyiin oo kawaadir ah oo maaragtay inta badan Istanbul maaragtay saldhig u ah. Si kastaba ha ahaatee, mar allaale markii ay sugtay ilaa ay 3 saacadood ka badan uu soo bixi waayey, waxa ay gaarsiisay mas-uuliyiinta amniga booliska. Sidoo kale waxa ay wacday Yaasin Ogtay. Jaraa'idka amaba warbaahinta waxaa la hadlay ninka la yidhaahdo Turhan Kiclak, oo ah, maxaan ku yidhahdaa, madaxa idaacadda ama TV-ga TRT Carabic.
TRT.
Waxa uu u sheegay warbaahinta in la la'yahay, loona badanayo in uu ku jiro, maxaan ku yidhahdaa, qunsuliyadda.
Qunsuliyadda.
Haddii aynu eegno muwaadin galay safaaradiisa oo kaamiraad leh, bimacnaa waxa weeye dowladda markaas leh waa uu ka soo baxay, sida ayba maaragtay xustay safaaradda Sacuudiga ee ku taalla Washington. Waxa ay sheegtay markiiba Twitterkeeda kusoo qortay in uu muwaadinka uu ka soo baxay qunsuliyadiisii oo ku taalay dalka Turkiga, qunsuliyadda Sacuudiga, yani iyadana aysan mas-uul ka ahayn wax allaale wixii soo gaaro.
Waa tahay. Waa tahay Cabdisalaan Jamaal, markaan u imaano iyo weliba qoraaladii uu sameynayay, waxaad ii sheegtay inuu wax ku qori jiray wargeysyadii Sacuudi Carabiya ka hor intaanu Maraykanka u guurin. Inta badan waxaa lagu eedeynaya inuu yahay suxufi si weyn u dhaliila dowladda uu hogaamiyo Salmaan bin Cabdilcasiis iyo dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan ee wiilkiisa. Markii la eego marka qoraaladiisa iyo waxyaabaha uu sameynaya waayadii dambe, ma mid ay xasaasiyad ka qaadi karta dowladda Sacuudi Carabiya? Maxayse tahay sababta dadka isaga la midka ay bartilmaameedka u noqon karaan?
طبعا Washington Post maqaalaadka uu ku qori jiray, 10kii maqaalood ugu darnaa waa ay soo post gareeyeen Washington Post. Xataa qaybtiisii uu wax ku qori jiray waa ay baneeyeen, taas oo ay ku tusinaysa inay la tacaatufayaan oo maaragtay ay mar walba ay garab taagan yihiin. Madaxdii adduunka waa ay ka hadashay, xataa waxa ugu dambeeyey Trump oo ka hadlay qadiyadaas, xuquuq insaanku way ka hadashay, United Nationka waa ay ka hadleen, cid allaale ciddii ay khuseysay arrintaa way ka hadleen. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa uu mucaaraday Ustaad Jamaal waxaa ka mid ah weerarkan gardaradaha ee loo geysanayo shacabka Yemen oo dhibaatada ba'an loogu yani lagu wado, oo intaasoo malaayiin dad ay ku barakaceen, intaas kumanaan ay ku dhinteen. Sacuudiga naftirkiisa maaragtay kharashkii iyo wax allaale wuxuu hayay, miisaaniyadiisa, awoodiisa oo dhanna uu geliyey, ilaa ay haddana wax xala uusan ka gaarin, waa sida qoraaladiisa uu u dhigo.
Hay.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay qadiyadda la yiraahdo la dagaalanka argagixisada, amaba waxa ay ku tilmaamaan boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya la dagaalanka xagjirnimada. Misaal yar haddaan usoo qaadano, ninka la yiraahdo Sheekh Salmaan Alcawda waa nin wuxuu ahaa yani shakhsiya fariida min nawciha oo mukhtalif can shakhsiyaadka kale uu ka duwanaa.
Waa shiiq bulshada daaci ka dhaxa.
Waa sheikh runtii dhexdhexaada ilaa xaddi ma, intaasoo malaayiin mutaabiciin uu lahaa Salmaan Alcawda. Waxaanu maqli jirnay waayihii ugu dambeysana boqortooyada dalka Sacuudi Carabiga inay yani ay wado in icdaam lagu sameeyo amaba la daldalo.
Hay.
Arrimahaasoo kale uu ka hadlay, ducaadan iyo culimadan dulmiga loo geysanayo ayuu ka hadlay. Ragga waxaa lagu tirin jiray dhexdhexaadka oo fikirkan islaaxa in maaragtay dimuqraadiyadda iyo hanaanka iyo dib u dhiska wadanka yani la ilaaliyo, iyadoo boqortooyadii ay sii jiri karto, in maaragtay xiriirka wadamada kale yani in la hagaajiyo. Weliba ninka uu yiri gabadhiisa khatiibada Khadiija uu yiri wac, oo la yidhahdo Yaasin Ogtahay, oo ah nin thaqaafa carabiya le, wadamadan carbeed wax kusoo bartay, iyo isagaba waxay ka shaqaynayeen in Turkiga iyo Sacuudi Carabiya ay isu soo dhowaadaan. Maxaa yeelay Ustaad Jamaal wuxuu ku dhowaa sunaacu lqaraar ee Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya, dadka maaragtay sarsare aad iyo aad.
Dadka go'aanada ay ka yimaadaan.
Marka
Waa tahay Cabdisalaan, markaan dhinaca kale ka eegno marka hadda suxufigan waa la la'yahay, Maraykanka iyo waayadii ugu dambeysay iyo dowladda Sacuudi Carabiya hadallabay isdhaafsadeen. Waa tii Trump isagoo dad fara badan la hadlaya mid ka mid a gobolada Maraykanka uu ku yidhi Maxamed bin Salmaan waan u sheegay, Salmaanna waan u sheegay, haddii aynan inaga ahayn 2 isbuuc xukunka ma sii joogi karaan qasriga iyo maama. Marka waa in dhaqaalaha ay shidaalka inoo gadaan ay hoos u dhigaan, maadaama askarteena meesha ay ku hayaan. Dhinaca kalena jawaabo kullo ad adag ay bixiyeen. Turkiga labada dhinac waxaad moodaa inaan isku wanaagsanayn, Sacuudina iskuma wanaagsana, Maraykanna iskuma wanaagsana. Haddana falka waryahan lagu dilo waxa uu ka dhacay Turkiga. Bal xiriirkan saddex xagalka ah iyo arrintan saddexda wadan siday u kala fogeyn karto ama qaarkood ay isugu soo dhaweyn karto, maxaad ka tilmaami karnaad is leedahay?
Washington hadda aan ku bilowno, wuxuu ku lahaa iqaamo. Dadka qaar media waxay sheegayaan in uu jinsiyad uu ku leeyahay, muwaadin Maraykan, yani baasaboorkii uu qaato. Taas xaqiiq ma aha.
Ilaa hadda laakiin deganaasha la hayaa.
Deganaasha la hayaa, yani Maraykanka naftirkiisa waa ay hadleen.
Waxa ay garab u siinayaan waxa weeye mucaarad, wax alaala wixii mucaarad oo ka yimaada dowladaha Carabeed. Yani dabcan waxaa macruufa dowladahan reer galbeedka inay soo dhaweeyaan oo ay yidhahdaan annaga wadan dimuqraadiyad baan nahay, cid allaale ciddii hadasho, ciddii wax qorto, dimuqraadiyaddaas yani xurriyatul qowlka yani dadkoo dhan bay u siman yihiin.
Hay.
Taa macnaheeda waxa weeye nin qoraa ah oo Washington Post wax ku qoro in ay Washington Post ay difaacdo iyada yani hadda hormood u ah, oo xataa sunaacu lqaraar Maraykanka dadka ilaa iyo Trump idaarada waxa taxriikiya oo malafkan heerkaas gaarsiiyey inuu hadlo Trump waxa weeye Washington Post, oo runtii la wada yaqaano saameynta ay ku leedahay shacabka Maraykanka.
Hay.
Aan u imaado xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo Sacuudiga. Dabcan Sacuudiga awalba maseer waxaa ku jiray Qatar markii Turkiya markay Qatar la safatay, iyo dhinacan yani tanaafuska u dhexeeyo, tartanka u dhexeeyo hogaanka zimaamul amr inay qabato Turkiga amaba Sacuudiga, isaga uu caalamulislaam hormood u noqdo.
Hay.
Turkigana iyo maxaan ku rahdaa Xisb Alcadaala watanmiya ayagana ay mar walba u arkaan qadiyadda Falastiin. Walow xataa Twitterkii ugu dambeeyey uu soo qoray Ustaad Jamaal markuu London ka soo baxayay, waxa uu yidhi: waxaan ka tegayaa London anigoo qadiyadda Falastiin ay maankayga iyo maskaxdayda intaba ay ku jirto. Calaa kulli xaal, loolankan siyaasadeed ama siraac ama dagaalkan qaboob ee u dhexeeya loolanka u dhexeeya wadamadan Khaliijka iyo Turkiga waa uu sii ballaaranayay.
Loolankan.
Marka Turkigana hadda maadaama azma iqtisaadiya uu ku jiro, ma rabo in uu maaragtay yani Sacuudigiina uu waayo.
Dhibaato dhaqaale.
At that time arrinta meesha ay ka dhacday waxa weeye waa Istanbul. Istanbul taariikhiyan waxaan ku naqaanay sagaashameeyadii in lagu khaarijin jiray, yani madax in lagu khaarijin jiray, meel maafiya ay ahayd. Laakiin markay imaadeen Xisb Alcadaala watanmiya, mudane Rajab Tayyib Erdogan iyo xisbigiisa, runtii Istanbul waxay noqotay yani meel aad u qurux badan. Si kastaba ha ahaatee, caalamka maanta wuxuu indhaha uu ku hayaa qunsuliyadda Sacuudi Carabiya ku taala Istanbul, iyadaa jawaab laga sugayaa haddii ay soo baxday. Midda kale
Haddii dhimashadiisa ay soo baxday sida hadda loo badanaya in la dilay, maxay xaaladdu noqon karaysaa waad is leedahay?
Sinaariyohaadka horta hadda la hadalhayo waxa weeye waa saddex.
Hay.
Midda ugu horeysa, warar soo baxayo sheegaya amniga ama booliiska mas-uuliyiin ka tirsan aan iraahdo dalka Turkiga ayaa waxay dhaheen waxaan u badinaynaa shibha mutaakid in lagu dilay daakhil alqunsuliya, gudaha qunsuliyadda Sacuudi Carabiya. Maxaa yeelay waxaa la hubay in uu galay, laakiinse waxaa ilaa iyo hadda lala yahay kaamiraadkii ay soo qaban layihiin kuwa bannaanka xataa in uu soo baxay.
Hay.
Bimacnaa waxa waaye sinaariyoga dhici kara waxa waaye saacadaha uu gudaha uu ku jiray yani waa lasii diyaar garoobi karaa ninkan. Weliba talaadadii markii uu tagay ka hor baa ballan kalaa jirta, jimcihii buu tagay. Jimcihii waxaa la yidhi imaaw, sabti axad baa soo galaysay, isniin iska joog, talaadada uu imaaw.
Hay.
Idan tuhumka kaloo miidiyaha ay hadal hayaan iyo reer galbeedka iyo caalamulislaam iyo warbaahinta Turkigana waxa waaye 15 ka mid ah shakhsiyaad, maxaan ku rahdaa, mas-uuliyiin madax amni ah oo diyaarado khaas ku imaada ayaa jiro maalmahaas ka horreeyey inta maaragtay aan loogu yeerin. Waxay leeyihin qunsuliyadda Sacuudiga ee Turkiga marka ku taalo, si kastaba ha ahaatee Istanbul ku taalo, si kastaba ha ahaatee Istanbul waxaa u dhow, maxaan ku rahdaa, dhinaca ama Turkiga xuduud waxay la leedahay Lubnaan.
Qunsuliyadda joogay Istanbul,
Yani waa la qaadi karaa inta tasfiya lagu sameeyo, jirdil amaba la dilo amaba yani taqdiir lagu sameeyo.
sida Alcarabi Aljasiira ay leedahay oo kaleente, qaticuuhu wacadibuuhu oo kale
Yani aad iyo aad inta dhibaato loo geysto yaa qunsuliyadda laga saari kara, laanna gawaarida qunsuliyadda isticmaala inta badan sayaaraat diblomaasiya, gawaarida diblomaasiyiinta lama baaro.
lama baaro.
Marka waxaa la geen karaa, aan ku dhameeya, waxaa la geen karaa dhinaca iyo Griiga u dhow, waxaa la geen karaa dhinacaas iyo maxaan ku rahdaa Lubnaan.
Aad baad umahadsan tahay waqtiga aad noo hayo.
Si kastaba ha ahaatee, caalamka ama qof walba oo saxafi ama qof walba oo damiir leh maanta wuxuu jawaab uu ka sugayaa boqortooyada dalkaas Sacuudi Carabiga, muwaadinkaas shariifka oo u doodaya xuquuqda insaanka iyo xuquuqda Falastiin inay ku tilmaamaan meesha uu ku dambeeyey.
Aad baad umahadsan tahay. Cabdisalaan Cabdi ayuu ahaa oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Nairobi oo inala falanqeynaya arrinta la xiriirtay wariye Jamaal oo isaga ka mid ahaa suxufiyiinta dhalashahaan kasoo jeeda wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo lagu waysan yahay gudaha wadankaasi Turkiga, oo la sheegay in markii raq iyo ruuq ugu dambeysaba uu ku sugnaa.